Khamriyaa cabay, maxaa qaadaysiin? Shut the fuck up. Idibta idinka luntee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, walaalkii Wardaadan halkan naga daawa soo bartaa YouTube kulana Reer Tube. Haddaa ku cusubtay kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido, waxaan marti kaaga nahay inaad subscribe noo saarto YouTube-ka, sidoo kale muuqaalka noo like garayso oo aad share garayso, waad la wadaagtaa asxaabteeda, fikirkaaga iyo aragtidaada isku dayna xag hoose aad markaasi nugu reebto. Aad baad mahadsantihiin. Dabcan muuqaal baan rabaa inaan ka wada hadalno. Muuqaalkaas waxa weeyaan muuqaalan xalay tole barnaamij ka sameeyey Rayaan Bajaaj, oo runtii iyada oo dhalo quraarad ah gacanta ku haysa, oo dhaladaas ama quraaradaas waxaa ku jira aan la garanayn inuu khamri yahay, inuu sharaab yahay, inuu wax kale yahay, inuu biyo cad yahay, ayaa baraha bulshada aada u qabsatay. Runtii anigu waa kasoo hadlay muuqaalkaas, soo ma aan qaadan, laakiin hadda waan soo qaatay. Iyada xalay tole live TikTok bay soo gashay, waxyaalo badan bay ka faalootay. Runtii waxyaalaha badan ay ka faalootay baan rabnaa inaan isdul taagno, bal ila daawado asxaabi, si wada jira aynu daawaneen.
Ka YouTube-leyda iyo TikTok-leyda ee reactionka ana iga bixinayo inay run ka tahay maa umaleysiin? Halahaas hanay la qaadqaado, waa la iloobey ka tahay wallaahi. So naag oo iyadaba laa ilaaha illa horta qaawan iyada yihiin hal qola kasoo hadashaahe. Horta adiga waaba iscaysa, ada iscaysa intaa lagu cayna qaawan aa baxsatay. Taada kaleeto videoga daraad ay ammaanaysa ma anaa kaa keenay markaa dhehaysa gabadhaas dadka dhan jealous ayay ka yihiin, lifekeeda inta daawanaysa gabadhaas dadka dhan ayagaa ka maseersan. That's true, waa layga maseersan yahay haddaa kuu sheegaaye. Hadhow waa dhiirtaa, waa layga soo maseeraa dhahda. Yes, haddaa qaado ha lagu micneeyo Rayaan Bajaaj qaawanaa soo jafta ha lagu dhaho. Horta magacaagana maasha Allah waa unique.
Okay, anyway, horta waxay ka hadlaysaa inaan la idhaahdo qaawan. Subxaan Allah, qoftaas qof lasoo qaato maaha. Taas ay soo jaftay bay leedahay. Taasi hadday kusoo jaftay, haddii kale big deal waxaa maha, waxbaa kasoo qaadan. Qof dhintay kabiisa dhaamo. Qoftaas waa qof dhimatay. In adiga kusoo jafto ay tiisba daryeelay Soomaalida ku mahmada tu kala ku dara, iyadiiba dayacan, iyadiiba aan iska warhayn. Inay bajaaj soo qaadato ood adigu ka cadhooto, ani ahaan waxay la tahay wax micno ah oo ay adigu ku samaynaysaa ma jirto. Soo ma garan? Aan daawana.
So marka qof dadka dhanka duwanaataa ka dhex baxsan, marka meesha maba lagaa hadli karaba adiga. Nimanka kale oo ayaga dhanna khawaariinta oo intee saan nin mid horta waxaa ujeeda dhahay Cabaas naagta ilmaha ka qaado se hooyo fariida haystaan ilma lagaga qaadana. Runta ku sheegaya naagigaasi manool manoolo saa adiga iska dhaadhiciso waa adiga. Taada kaleta nin baarixiyaabuu egtaaba oo offline ah oo isaga dhanba uu eh. Horta markaa idin jawaabaya waxaa rabaa inaa YouTube kasoo jawaabo, because markaa hadlaya inaan lacag ka helaan rabaa, inaan hadda hadal iska khasaariyo ma rabo. Marka qof walba libintiisa.
Horta wax badan bay fahansan tahay. Waxay noo sheegtay in ragta YouTubers ay kasoo hadleen. Anigu waan kasoo hadlay, wax cay iyo wax flagaad ma odhan, dawaay igama geedaba. Keliya tan waxaan idhi uun mawduucyo iyadoo ay soo samaysay baan kasoo hadlay, oo ah uu Dirisla Cabdi wareystay, anu nin Soomaali ma rabo, mana rabo inaan guursado. Sidoo kale waxaan kasoo hadlay dhalada quraaradda ay hayso, in waxay doontaa ay noqon karto, inay khamro tahay in kale kuma dambaabi karno. Marka Rayaan aad bay cadhootay. Waxaan leeyahay YouTube-kaaga kaale. YouTube-ka markaad barnaamij kasoo samayso aad buu kugu kala kacaya oo lacag fiican baad ka samaysaa, taas been maaha.
Iyo positionkuu taagan yahay runtaa u sheegaa, asagaba si uu i arkaa, anigana saa asagu u arko iyo se aragtayda uga yihiin aan rabaa inaan u sheego. So marka waa idinka aamuso, wallaahi bilaa aad baa igu kacsantihiin, laakiin aniga waxaa waaye saasaaba ku haystaaba. Qof walba meel ma ka helo in lii buubuuriyo adduunka u jeclaa saa ugu farxay haddaa ogaa lahaydeen bii.
Intaasaa kaga imanaya videoga. Waxay inoo sheegtay horta inay kuba haysato in ay markaasi la hadal hayo, baraha bulshada la keeno, oo iyada magaceeda lagu soo celceliyo. Runtii Bajaaj Rayaan aan idhaahda ee waxa weeyaan qof horta nolol aad ama marxalad aad u adag soo martay. Dabcan Nolosha ay waqtigan ku jirto xalay baan ka hadlay, badankeeda ma raba inaan ku noqdo. Laakiin waxaa xasuusin mudan, Rayaan, ficilada aad samaynayso iyo muuqaalada aad adigoo qaawan oo aan dhar asturan aan xidhnayn aad markaasi adiga iyo ninka ku qaba ee foreign-ka ah ee shisheeye aad TikTok imanaysaan, aad weliba YouTube-ka dhex keenaysid, micno kuma samaynayso. Waxa micno oo ay ku samaynaysaa ma jirto. Sidoo kale waxa aan meesha ka maqnayn, markaad rabto in aad leedahay waa lay waxaan jecelahay in laga hadalayo, muuqaalo laga diyaariyo, mar walba lagu soo celceliyo, dagar weeye, waayo qof walba waxay ugu baxdo ayuu sameeya. Marka inay kuugu baxayso way kaa muuqataa, laakiin ani ahaan waxay ila tahay haddii lagu hadal haynayo oo muuqaalkaaga iyo codkaaga iyo dadku wareejinayaan, ha lagugu hadal hayo wax yacni adiga ammaan kuu soo jeedaya. Laakiin in lagu dhaliilo, in lagu fadeexadeeyo, in lagu caayo, haddii aad moodayso hadal hayn fiican, weli alaana maskaxda iyo garaadka kamaad korin bay ani ila tahay. Khamrigaas iyo waxaad cabaysay aad leedahay ikhtiyaar anaa le waan cabayaana, walaal, ikhtiyaar uma lihid. Waalid baa ku dhalay, future iyo reer iyo mustaqbal baa ku sugaya. Marka waxaan ila fiican oo ila gudboon aniga in markaa aad hadlayso aanay caatifad aanad hadal oo aad hadasho caqligaaga iyo garaadkaaga iyo garashadaada inaad hadasho aad bay muhiim u tahay. Waran kugu soo noqon doonana inaad furto aad muhiim kuguma aha. Anyway, mawduucayga ma jecel inaan ku dheeraado. Waxaan idinka codsanayaa halkaan mar haddii aad soo gaadheen kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina aad isku daydaan xagga hoose inaad noogu rabtaan. Waxaa idinkaga tegayaa guys, isma dhaafno.
Dadka ka baqan, Ilaahay ka baq. Yaa waa dadka ka baqaaya? Xasan Kismaayo, waxaa adi samaysamaa walaalo u malaysaa inay dadka dhan sameeyaan. Horta meeshaan waxaan usoo fariista mataqaani inaan ka hadlo dadka YouTubeleyda iyo TikTokleyda ee reactionka ani iga bixinayo inay run ka tahay. Maa umaleysiin halahaasaanay la qaadqaado waanay la iloobey ka tahay wallaahi. So naag oo iyadaba laa ilaaha illa horta qaawan iyada.